Marti sharafka kala duwan ee madashan sida weyn loo soo abaabulay, waxaan ku salaamayaa marka ugu horeysa shaksigu hadduu yahay madaxda kala duwan ee qaranka, dadweynaha, kuwa caalamka inagala jooga, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan shirkan u mahadnaqaya hay-adda xuquuqa insaanka sida weyn loo soo abaabulay. Waa arrin aada iyo aad xuquuqda aadamaha in la dhowro, oo muwaadin hadduu yahay iyo hadduu ajnabi yahayba in la dhowro, waa arrin aada iyo aad lagama maarmaanwa, waana arrin ay diinteennu macaan muqadaskeena fartay oo qur-aankeennu uu ku caddeeye Ilaahay. Marka waxaan leenahay xuquuqda aadamaha kolley khalad wuu dhacayaa, dembi wuu dhacayaa inta aadama jiro oo adduunka ku nool yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan iskaashanno, garbaha aan isqabsanno. Annagu kolley ciidankii sharciga fulinayey ee hay-adda u xilsaaray baan nahay annaga, xeerlaalinta iyo maxkamaduhuba. Marka in gacan lana siiyo oo maxay ahayde aan gacan iswada siino ayaa loo baahan yahay, inaan ilaalino xuquuqda aadamaha oo yar iyo weynba xuquuqdiisa la ilaaliyo. Hay-addan komishanka xuquuqal insaanka si weyn baan u wada shaqaynaa, oo howlaha annagu aan gacanta ku hayno si weyn bay noola socdaan. Haddii wax khaladi naga dhacana way nasaxaan. Annagoo inta badan ku dadaala in aanu xuquuqda dhowro aan ku dadaalo. Hay-ad kasta iyo cid kastoo muwaadana waxaan leenahay dacatiga si u yaraado waxaa loo baahan yahay wacyigelin fara badan ayaa loo baahan yahay, oo hay-adaha wadaniga maxalligiihi inta qof walba inta kaga aadan inuu sameeyo oo wacyigelinta la sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.